Codkana waxaanu idinku dardaaraynaa inaynu isbeddelka u wada codayno. Waxaa jooga halkan dad badan oo igaga hawl badnaa, igagana habboonaa inay ka hadlaan, laakiin waxaan doonaya inaan xoojiyo Somaliland xaaladday maanta marayso. Qofka cod kale ee hal abuurka ah ee yidhaahda dhex baan ahay oo sheegi maayo xaqa iyo waxa lagu kala badbaadayo, waxaan u arkaa nin hiiliyey oo dulmi u hiiliyey, waayo maxsuul baa meesha yaalla. Waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumadda aynu la xisaabtamayno, duruufihii ayna badeen aynu la tacaalayno, isbeddelkeedii iyo sidii loo bedeli lahaa aynu ku jirnaa. Waxay leedahay maxsuul yaalla oo qoran. Maxsuulkaa cidda bulshada u sheegi lahayd waa dadka cod kale. Ilaahayna qof walba wuxuu kala xisaabtamayaa intii uu awood siiyey. Kii uu maal siiyey maalkuu kala xisaabtamayaa, kii uu magac siiyey magacuu kala xisaabtamayaa, kii hibe kale iyo codu siiyena codku kaga xisaabtam ayuu kala xisaabtamayaa. Maanta inagu xujadaa waynu jabinay, Ilaahay baanayna waafajiyey. Waxa kaloo aynu u damaanad qaadaynaa halabuurka kale ee badan een caawa halkan iman ee qaarkood gobollada joogaan ee inala mabda ah ee inala fikirka ah. Kala dilka iyo isku dirka bulshada la gaadhsiiyey, anigu waxaan idhahaa dadka dhallinyarada ama shacabka ee xusbiyada kala taageersan, inagu uma jawaabayno lamana dagaalamayno. Waxaynu u aragnaa dadka u baahan in la furdaamiyo oo maskaxdoodii iyo magacoodiiba lagu ciyaaray. Waxaanan ogahay dadka reer Somaliland waa dad isku duruufa, walaala-ah, isjecel. Inta marka baraha bulshada la joogo ugu hadalka xun ama aada is odhanayso qofkaasi lafjab buu qorayaa, haddaad kulantaan wuu xishoonaya, wuu og yahay, qalbigiisu wuu ogyahay wuxuu qorayo iyo wuxuu difaacayaaba inuu qaldan yahay. Laakiin xadatada qabaliga ah iyo kicinta dadka masaakiinta ah loo marayo janalada kale ayaa keenaysa. Haddii maanta laynoo garaabi waayo inteenna, inagoo kalsooni ku qabna in aan musharaxa aynu taageersannahay aanu hungeyna badi doonin, kalsooni ku qabna. Waana markii koowaad anigu intaa Somaliland garanayo halabuur intaa leeg inuu isku yimaado. Taariikhdana lama hayo halabuur intaa leegoo xaqdarre isku raacay. Halgano badan buu halabuurku soo galay, oo kii gumaysigu ka mid ahaa, kii Siyaad Barre lagu ridayay uu ka mid ahaa, kii waxbarashada loo galay ee Yuusuf Xaaji Aadan iyo ay hogaaminayeen iyo raggii la midka ahaa ay soo galay. Lama hayo hal abuur weli xaqdarre isku raacay. Maantana ifafaalahaasay leedahay, kalsoonina waynu ku qabnaa. Inta ay musharaxa hiilka u tahayna waxa ka badan intay xujada ku tahay, waayo Somaliland oo dhan baynu matalaa. Rajada aynu xambaarsanay Somaliland oo dhan baa xambaarsan. Waxaan qabaa anigu dhiig joojinta maanta Somaliland u baahan tahay, haddii muddaxileedkaa musharaxu insha Allah Ilaahay uu ku guuleynayaaye uu qaban waayo, Somaliland inaanay ka soo kaban karin. Markaad eegto duruufaha dhaqaale, kuwa aaminka dalka, nolosha dadku halkay marayso, kuwa ciidamada, meel maanta fayow oo lays odhan karo halkaasay qoladaasi ka tagtay ma jirto. Marka waxa weeye in kulan hal abuur ay ka badan tahay intaynu ereye ku odhan karno, ay ka badan tahay inta intani gudbinayso, ay ka badan tahay maanta fariintaynu sidnaa, ayaynu musharaxana ku adkaynaynaa. Dadka codaynayana maalin keliya hadhay. Waxaanu leenahay walaalayaal, qof wal oo maanta halkaa fadhiyaa wuxuu leeyahay taariikh iyo milgo iyo magaca garanaysaan buu idinku dhex leeyahay. Geediga aanu maanta idiin rarayno ama aanu hormuudka idinka nahay ma aha midaad ku hungoobaysaan, waayo annagu dana gaara iyo dana shaksiya dee aayar baanu maarayn kari lahayn oo annagoon microphone qaadan ayuu nin walba tiisa ku filayay. Waxayna kulminaya waa danta Somaliland, macaa danta gaarkii waxay ku jirtaa Somaliland. Bulshada waxaanu leenahay aynu u codayno musharaxa aynu fariinta gaadhsiin karno inala midka ah, aynu soo qiimeynay intii uu mucaaradka ahaa siduu soo dhaqmay, tallaabooyin noocmaa buu qaaday, muxuu maanta inagula hadlaa. Bini-aadanku waa inay tajriibadaa mari karaan oo ay wax qiimeyn karaane, tallaabooyinkii baa inagu filan baan leenahay. Codkana waxaanu idinku dardaaraynaa inaynu isbeddelka u wada codayno.